Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maamulka Madaxweyne Trump oo xildhibaanada Republikaanka ah ee Koongareeska Maraykanka ku jira, gaar ahaan Aqalka Wakiilada, ku booriyey, maadaama xilligii ololaha doorashada ee xilliga dhexe uu soo dhow yahay, in siyaasadooda ku aadan immigrationka ay wax ka bedelaan. Haddaba marka ay ololeynayaan, maxaa lagula taliyey in ay sameeyaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kalena kursigii ay iska casishay xildhibaanad Marjorie Taylor Greene oo ah degmada 14aad ee gobolka Georgia, oo shalay doorashooyin isreereeba loo qabtay, laakiin musharax dimuqraadi ah ayaa waxa uu ku soo baxay kaalinta koowaad, waxaana doorasho ku celis ah loo qaban doonaa isaga iyo musharax Trump uu taageeray oo labadooda bisha afraad mar kale doorasho dib u geli doona. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Iiraan oo saddex markab ku weerartay marinka Hurmus, xilli maamulka Trump ay shalay sheegeen in 16 markab oo Iiraan ay leedahay, islamarkaana miinooyin dhigayay marinkaasi, ay burburiyeen. Haddaba maraakiibtan ay weerareen calaamaday wateenna sidoo kale waan idinla wadaagayaa, taasi oo laga cabsi qabo in sicirka shidaalka mar kale cirka isku shareero, maadaama hadda ay Iiraan maraakiibtan ay beegsadeen iyo dimuqraadiyiintu ay ku tartamayaan. Hadda aqlabiyad yar ayaa labada aqalba xisbiga Republikaanka ee Madaxweyne Trump ay ku hayaan. Dimuqraadiyiintuna waxay doonayaan in hoggaanka labada aqal ay dib u soo ceshtaan. Haddaba waxaa jirtay hadda maalmihii Sabtida iyo Xaddii lasoo dhaafay in Madaxweyne Trump magaalada Doral ee gobolka Florida uu si gooni ah ula kulmay xubnaha Aqalka Wakiilada ee baarlamaanka ku jira ee Republikaanka ah. Retreat ayaa la yidhahdaa, in gooni loo baxo islamarkaana loo faqo, si xog hoosena laysku xog waraysto. Marka waxaa la leeyahay waxaa lagu booriyey xubnaha Republikaanka ah ee ololeynaya in siyaasadooda dhinaca immigrationka ama masaafurinta, waxyaabaha ay ku ololeynayaan iyo waxyaabaha ay iska dhaafayaan ayaa lala socodsiiyey. Madaxweyne Trump waxaan ognahay xilligiisii ololaha doorashada sanadkii 2024-ka ku jiray inuu ku ololeynayay masaafurintan ugu ballaaran ayaan samayn doonaa, dadka sharci darada dhan waddanka waan ka saari doonaa. Laakiin hadda waxaa la leeyahay siyaasadiisii uu ku ololeeyey oo taageerayaashiisa ay ku taageereen, taageero fara badanna ay ugu codeeyeen, hadda isbeddel ayaa waxa uu doonaya inuu ku sameeyo. Waxaa hadda lagu eedeynaya Madaxweyne Trump oo xubnihii hadda taageeray qaarkood ay leeyihiin in siyaasadiisii uu wax ka bedelo waa arrin laga yaqyaqsado, islamarkaana dhabarjab ku ah dadkii aad taageeray. Haddaba maxay yihiin marka waxyaabaha laga bedelayo? Mid ka mid a la taliyaasha Aqalka Cad oo la yidhaahdo James Blair ayaa waxa uu ku booriyey xubnaha Republikaanka marka ay ololeynayaan doorashada xilliga dhexe, hadda wixii ka dambeeya bishan markay dhammaatay saddexaadii wixii ka dambeeya, ololihii ayaa si toosa u bilaaban doona. Marka waxa uu ku booriyey ninkan la taliyaha Aqalka Cad ka tirsan in xubnaha Republikaanka uu si gooni ah ugu sheegay in ay joojiyaan kor u qaadista wax la yidhaahdo mass deportation, inaysan ku ololeynin oo ay dhihin Madaxweyne Trump maamulkiisa masaafurintii ugu ballaarneed ayay sameeyeen, welina waa ay wadaan. Arrintaasi inay ka fogaadaan ayaa lagula taliyey oo ay joojiyaan. Laakiin waxaa arrintaas hadda soo xiganaya Axios. Waxaa la leeyahay masaafurinta joojiya, masaafurin ballaaran ayaa dadka sharci darada Madaxweyne Trump uu ku sameynaya, sidaasi ha ku ololeynina. Laakiin maxaa la yidhi? Waxyaabaha loo sheegay waxaa ka mid ah waxaa diiradda saartaana la yidhi in dadka dembiilayaasha oo keliya uu Trump masaafurinayo. Laakiin already damage is done, arrintan hadda meel laga qaban kara ma joogto, laakiin waxay isku dayayaan inay xakameeyaan. Waxa ay ku boorinayaan marka, maadaama ay ka cabsanayaan in aqlabiyadda Aqalka Wakiilada ay lumiyaan, waxaa la leeyahay ka fogaada inaad tirahdaan masaafurin ballaaranaya Madaxweyne Trump uu sameeyey, dadka sharcilaanta waddanka kusoo galay, welina waa uu wadaa. Arrintaasi ka fogaada. Waxaad diiradda saartaan oo keliya inaad tirahdaan maamulka Madaxweyne Trump waxuu musaafurinayaa dadka dembiilayaasha oo keliya. Marka arrintaasi waxaa la leeyahay ka fogaada ayaa lagu yiri ee sidaasi sameeya. Marka arrintaasi waxa ay tahay, marka waxay leeyihiin mid khatar maamulka Madaxweyne Trump u keentay ololihiisa, marka la eego hadda waxyaabihii ka dhacay Chicago, Minnesota waxyaabihii ka dhacay oo laba muwaadin oo Maraykana ay ku geeriyoodeen, LA wixii ka dhacay oo la arkay. Marka arrintaasi maadaama doorashooyinka xilliga dhexe ay soo dhow yihiin, hadda waxa ay doonayaan qaabkooda ololaha doorashada inay wax ka bedelaan oo ay joojiyaan masaafurin ballaaran oo Trump sameeyey, welina waa wada, oo diiradda la saaro maamulka Trump waxuu masaafurinayaa dembiilayaasha sharci darrada waddanka ku jooga.
Sidaasi ku ololeeya ayaa la leeyahay. Marka already hadda doorashooyinka qaar xubno iscasilay ayaa hadda shalay gobolka Georgia, degmada 14aad oo Marjorie Taylor Greene ay iska casishay bishii January ee horaantii sanadka 5teedii, maadaama Trump ay iskula dhaceen arrinta soo bandhigista faalalkii sirta ahaa ee Epstein, uu ku tilmaamay in qaa'inu waddan ay tahay ereyga ay isku casishay Marjorie Taylor Greene. Ereygaasoo ahaa: "Sidee Trump oo 6 sano aan u taageerayay, lacagteyda xitaa iyo waktigaygii aan ku bixiyey iyo juhdigaygii, in uu aniga igu tilmaamo qaa'inul waddan?" Trump waxa waa isaga dantiisa haddii uu kaa waayo waa uu ku tuuraya. Marka Marjorie Taylor Greene waxay ka mid ahayd xubnaha u ololeynayay Epstein files in lasoo bandhigo. Arrintaasi darteed ayay iskula dhaceen. Marka xubnihii u codeeyey, maadaama ay gashay ayna ogaato Trump xitaa uu yidhi haddii aad tartanto qofka kaa soo horjeesta ayaan taageeri doonaa, waxay ku dhawaaqday inay Kongareeska iska casishay. November ayay ku dhawaaqday sanadkii hore, January 5teeda ayaa igu dambeysay tiri sanadkan 2026-ka, waana iscasishay. Marka kursigeedii ayaa hadda loo tartamayay. 17 xubnood ayaa u tartanka galay shalay doorashadii dhacday. 12 ka mid ah Republican ayay ahaayeen. Maadaama marka musharaxiintii 17da ee tartamay midkood uusan helin 50% codadkii la dhiibtay, labada musharax ee ugu sarreysay ayaa isku soo hartay, waxaana ay kala yihiin Sean Harris oo dimuqraadi ah, islamarkaana 37% helay codadkii, iyo Clayton Fuller oo Trump uu taageeray oo isaguna 35% helay ayaa isku soo haray. Marka Abril 7deeda ayaa labadooda marka la tartansiin doonaa. Midkii soo baxa marka ayaa waxa uu kursigaasi uu ku guuleysan doonaa inta ka harsan sanadkan, islamarkaana doorashada kale waxay dhacaysaa November dhammaadka sanadkan. Marka kursigaasi haddii dimuqraadi uu ku soo baxana, waa dhabarjab weyn oo xisbiga Republikaanka la soo gudboonaatay. Arrintaasi haddii halkaasi aan ka gudbo, waxaan ognahay marinka Hormus oo inta badan maraakiibta shidaalka caalamka u kala sida oo leeyahay 20% shidaalka caalamka ayaa soo mara. Ilaa iyo dagaalka Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan, Iiraan waa tii xirtay, islamarkaana tiri markabkii soo maro waan gubeena. Waxaa la leeyahay ilaa iyo markii dagaalkan uu bilaabmay 13 markab ayaa dowladda Iiraan ay halkaasi dhibaato ku gaarsiisay. Trump shalay waa kii yiri haddii Iiraan ay isku daydo inay joojiso maraakiibta halkaasi soo maraysa oo shidaalka sida, awood xad dhaafa ayaan u isticmaalaynaa. Xitaa shalay waxa ay dowladda Maraykanku ay sheegtay 16 markab oo Iiraan ay leedahay oo miinooyin dhigaya marinka Hormus inay gebi ahaanba ay gubeen. Haddaba Iiraan marka maanta saddex markab ayay bartilmaameysatay oo halkaasi soo marayay. Mid ka mid a calanka dalka Thailand ayuu watay, 23 shaqaalaha ayaa saartay. Sida sawirkan aad ka aragtaan, waa ay gubtay oo gantaallo ayay ku dhufteen. Marka waxaa la leeyahay qaarkood saddex shaqaalaha ayaa la leeyahay. Ciidamada badda ee Cumaan ayaa 20 soo badbaadiyey, halka wararka qaarna ay sheegayaan in dhammaantood lasoo badbaadiyey, wararka qaarna ay sheegayaan in saddex ka mida la la'yahay. Markab kale Jabaan ayuu, markabka konteynarada qaado ayuu calanka Jabaan ayuu isaguna watay, halka sidoo kalena markab saddexaad oo aan la sheegin calanka uu watayna uu jiro. Marka saddexdaasi markab ayay bartilmaameedsadeen, islamarkaana waxaa laga yaabaa marka arrintan hadda sicirka shidaalka inuu mar kale cirka isku shareero. Hadda fuustadii $87 ayay maraysaa, laakiin waxaa la leeyahay $100 ilaa iyo $200 inuu gaaro ayaa laga yaabaa. In Maraykankuna waxaa xitaa Trump waa kii yiri maraakiibteena dagaalka ayaa soo galbin doonta maraakiibta shidaalka sida ama shixnadaha kala duwan ee marinka Hormus maraya, laakiin arrintaasi waa khatar. Shalay xitaa waxaa jiray in wasiirka ganacsigu uu soo geliyey bartiisa X in markab Maraykana uu soo gelbiyey markab soo maraya marinka Hormus, laakiin 30 daqiiqo kadib waa la tiray qoraalkii, waxaana la yidhi qof shaqaalaha wasaaradda ka tirsan ayaa qalad ku soo geliyey. Maraykanka khasaaraha ka soo gaaray dagaalka waa uu qarinayaa, laakiin shalay wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka waxay ku dhawaaqday in askarta ciidamada Maraykanka uga geeriyootay dagaalkan 140 askari ay kor u dhaafayaan. Dhimashada toddoba ayuu Maraykanku sheegtay, sideed ka mida waxa ay leeyihiin dhaawacyadaasi 140-ka waa halis. Inta badanna ciidamada dhaawacyadoodu waa fududaayeen oo shaqadoodii ayay dib ugu laabteen. Laakiin shalay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka oo ah taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, Generaal Dan Caine, oo isaga iyo wasiirka gaashaandhigga ama dagaalka Pete Hegseth ay shir jaraa'id wada qabanayeen, ayaa waxaa la weydiiyey: Iiraan ma sidii aad u malaynayseen ayay noqotay, mase arrintaasi sidaasi ma aysan noqono, uma nugla sidii aad u malaynayseen? Marka waxuu yidhi nimankan ma fududa, waa dagaalamayaan, arrintaasina waan ku qadarinaynaa, laakiin sidii aan u malaynaynay Raggani waa ka adag yihiin, Iiraan waa ay ka adag tahay. Waa kan, bal wax yar ila daawada hadalkiisii markii su-aasha la weydiiyey siduu uga jawaabay.
I mean, I think they're fighting, and I respect that, but I don't think they're more formidable than what we thought.
Marka wuxuu leeyahay taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, Generaal Dan Caine, Iiraan sidii aan u malaynayna ma ahan. Hadda Israa'iil waxay taagan tahay, waryaa naga ergeeya, isaan godadkii ugu jirnay waa daalnay. Xalay madaafiicdii lagu garaacay ama gantaaladii waxay ahaayeen kuwo khayrul caadi ayay ahaayeen oo burbur xooggan geystay. Ilaa iyo 29 dhaawac ah ayay Israa'iil sheeganaysaa. Marka Israa'iil oo dhaawac intaasi la eg sheegtay, horta dhimasho maba sheeganayaan, hal qof ama qofa dhaawac halisa gaare ayay leeyihiin, laakiin burburka iyo dhibaatada gaartay waxay ma yara. Maxaa yeelay Iiraan ma habinba habin ka dambaysa gantaallo cusub ayay ku baroobaysanaysaa. Waxaaba hadda la leeyahay gantaalada isticmaalaysa waa kuwo 20 sano iyo 10 sano jira, laakiin kuwii cusbaa oo sanadihii u dambeeyey ay samaysatay weli ma aysan bilaabin oo ma aysan kusoo gemin Israa'iil. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Maalintii 12aad ayuuna dagaalku galay, mana u muuqdo hadda mid si fudud kusoo gabagaboobaya. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, nabadgelyo.